Weli halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga S24. Ergeyga gaarka ayaa booqday magaalada Baardheere. Warbixinta warkaasi waxa inoo ogaya waryahayga Cabdulaahi Maxamed Khadar.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Baardheere oo ka mid ah deegaanada ay abaartu saameysay. Gaar ahaan waxa uu booqday dadka ka soo barakacay deegaanada kale ee ku dhow degmada. Ugu yaraan 28,000 oo barakacayaal ah ayaa waxa ay hadda ku nool yihiin 21 xero, kuwaas oo gargaar aad u yar soo gaaray. Safarka maanta ee ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu ku tegay degmada Baardheere waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha, safiirka dowladda Qatar iyo mas'uuliyiin sare oo ka socotay hay'adda Qatar Al Khayriya. Waxaana uu uga mahadceliyey safiirka iyo hay'adda Qatar Al Khayriya soo gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen deegaanka deeq gargaar ah oo noqonaysa mid bilow ah. Waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale deeq-bixiyaasha caalamiga ah iyo walaalaha Carbeed ee kari kara inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen.
Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka joogo dhanaan la hadlay, oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba.
أولا نشكركم على حسن الاستقبال ونشكركم على هذه الجولة لتفقد الأحوال الخاصة بعد أزمة الجفاف والمجاعة في الصومال. أولا لنعرف بقطر الخيرية. قطر الخيرية موجودة منذ عام 2008.
Maanta waxaan samaynay kormeer aan ugu kuuragelayno xaaladda abaaraha iyo gaajada ee ka dhashay abaarta ka jirta Soomaaliya. Hay'adda Khadar Al Khayriya ilaa iyo sanadkii 2008-dii ayay ku sugnayd Soomaaliya, waxaana ay samaysay mashaariic dhanka horumarinta ah oo dhinacyo kala duwan ah oo ay ka hirgelisay sannado kala duwan Soomaaliya. Waxaana ka mid ah mashaariicdaasi kafaalaqaadka agoonta, waxaana ay gaarayaan agoonta aan kafaalo qaadnay ilaa iyo hadda 23,000 oo agoona. Qatar Al Khayriya waxay sii wadi doontaa mashaariicda ay ugu gurmanayso dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay.
ناجحة وتكون عملية تنموية تخدم جميع الصوماليين.
Cabdulaahi Maxamed Khadar, S24 TV.